Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada aan barnaamijkan idinkugu haynin waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka oo ka degaya dalka Qatar kadib booqashadiisa Sacuudi Carabiya. Maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray madaxweynaha dalka Syria iyo sidoo kale dhigiisa Mareykanka iyo madaxweynaha Turkiga oo isaguna markan ku biiriya? Waxaan sidoo kale barnaamijkan dhacdooyinka caawa idinkugu soo gabi doonaa madaxweynihii ugu fakhrisanaa adduunka oo geeriyooday. Haddaba maxaa laga yaqaanaa madaxweynaha dalkaasi? Waxyaabaha markaasi wanaagsan waxaa laga soo gudbinayaa hogaanka cusub ee madaxweynaha markaasi dalkaasi Burkina Faso. Qodobadaasi weliba kuwo kale aan barnaamijka caawa idinkugu soo gabi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu caga dhigan doonaa dalka Qatar kadib markii uu si rasmi uga ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana qaaday diyuuradda lagu magacaabo Air Force One, taas oo ka ambabaxday garoonka diyaaradaha King Khalid ee caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Trump ayaa lugta labaad ee safarkiisa Bariga Dhexe waxa uu ku tegi doonaa dalka Qatar. Tani iyo shalayna waxa uu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya oo uu soo gaaray. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ka qaybgalay shir gaar ah oo magaalada Riyaad uga socday hogaamiyaasha wadamada Khaliijka, kadib markii uu kulan kooban uu la yeeshay madaxda dalalka Sacuudiga, Suuriya iyo sidoo kale Turkiga. Intaa kadib Trump ayaa waxa uu markaasi sii mari doonaa dalalka Qatar iyo sidoo kale dalka la yiraahdo Imaaraadka Carabta, oo noqon doona halka la filayo in safarkiisa uu markaasi kusoo gabagabeyn doono. Si weyn ayaa Sacuudiga iyo wadamada kaleba waxaa markaasi looga dareemayay sida ay markaasi muhiim u ahayd booqashadaasi. Dhinaca kale, magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa ku kulmay hogaamiyaha Suuriya Axmed Sharac iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Master Trump, sida laga soo xigtay warar ka soo baxaya magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Hogaamiyaasha labada dal ayaa kulankoodii ugu dambeeyay yeeshay sanadkii 2000. Trump waxa uu sheegay inuu kulankani ahaan doono salaan uun keliya. Kulankani ayaa la sheegay inuu ahaan doono mid kooban, waxaana sidoo kale uu noqonayaa kulankii ugu horreeyay ay yeeshaan hogaamiyaasha Mareykanka iyo sidoo kale Suuriya muddo 25 sano ah. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Dimashq si ay ugu dabaaldegaan go'aanka Trump uu ugu qaaday cunaqabataynta dhaqaale ee Mareykanka oo muddo saarneyd. Axmed al-Sharac, madaxweynaha dalka Syria, ayaa waxa uu noqday mid siyaasadiisa ay furfuran tahay. Dhowaana waxa uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Faransiiska, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Shacabka Suuriya waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada caasimadda ee Dimashq, waxaanay ahayn kuwo u dabaaldegaya go'aanka Trump uu uga qaaday cunaqabatayntii dhaqaale ee Mareykanka oo muddo saarneyd. Trump ayaa hadalkan waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ku qaabilay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxa uu sheegay in Mareykanku uu qaadi doono dhammaan cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Suuriya, taas oo uu kusoo rogay dalkaasi. Trump ayaa hadalka waxa uu intaas ku daray in la gaaray waqtigii uu dalkaasi hore usii socon lahaa, dhabaha horumarkana uu qaadi lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku biiray kulanka u dhexeeyay madaxweynaha Mareykanka Master Trump iyo hogaamiyaha Suuriya. Hogaamiyaashan ayaa waxay ku kulmeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Madaxweyne Erdogan ayaa kulanka u dhexeeyay Trump iyo Maxamed bin Salmaan iyo Axmed al-Sharac waxa uu kaga qayb galay qaab muuqaal ah, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Turkiga ee loo yaqaano Anadolu. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu si weyn ugu ololeynayay in Suuriya ay noqoto dal madax bannaan, dunidani ula dhaqanto si la mid ah dal markaasi madax bannaan. Ugu dambeyntiina waxaa dunida macsalaameeyey madaxweynihii ugu fakhrisanaa ee caalamka hadda la joogo. Madaxweynihii dalka Uruguay Jose Pepe Mucjisada loo yaqaanay madaxweynaha adduunka ugu faqiirsan qaab nololeedkiisa fudud awgeed ayaa ugu dambeyn geeriyooday. Waxaa da'diisa lagu qiyaasay 89 sano. Sababta dhimashada waxaa lagu sheegay inay tahay kansarka dhuunta oo ku dhacay. Waxa uu ahaa madaxweynaha Uruguay oo ahaa intii u dhaxeysay 2012 ilaa 2015. Waxa uu caan ku ahaa adduunka oo dhan oo uu ku noolaa nolol aad u hooseysa oo weliba fudud. Pope oo doortay inuu ku noolaado gurigiisa si fudud halkii uu ku noolaan lahaa madaxtooyada ayaa aad loo jecel yahay sababtoo ah tixgelin la'aantiisa waxyaabaha markaasi maadiga ah, waxaana lagu naaneysi jiray filosoofkii madaxweynaha ahaa. Madaxweynaha hadda Uruguay Yamandú Orsi ayaa ku dhawaaqay geerida Master Mujica Talaadadii, isagoo uga mahad celiyay dhammaan adeegayaashiisa iyo sidoo kale jacaylka qotada dheer ee u qabeen dalkiisa. Wariyaha warbaahinta BBC-da ee lagu magacaabo Wyre Davies Ayaa ku tilmaamay qaab nololeedka Pope ee 2025kii ee 2015kii. Si kastaba ha ahaatee, dhaqanka shakhsi ahaaneed ee siyaasadda ay adag tahay inaadan la dhicin Jose Pope ama aadan ku dhici karin shakhsiyadiisa oo kale. David oo la kulmay madaxweynaha Uruguay 10 sano ka hor, waxa uu intaa ku daray: "Waxaa jira siyaasiyiin daacad ah, dadaal badan oo adduunka oo dhan ah, in kasta oo dadka waxgaradka ahi ay sheegayaan in ay yihiin tiirar markaasi muhiim ah." Sanadkii 2010kii, wadarta hantida gaarka ah ee sharciga waxay ahayd 1800, taas oo la mid ah qiimaha gaarigiisa 1987dii. Ugu dambeyntiina, dunida waxay si weyn u hadal haysaa isbeddel weyn oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore. Warbixintan ayaan kusoo gudbinaynaa sababaha loo jeclaystay. Hogaamiyaha lala dhacay islamarkaana hogaamiye ciidamada wadanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, oo ah 37 sano jir, ayaa si xirfad leh waxa uu dhisay shakhsiyadda u dhaqdhaqaaqa hogaaminta Afrika, kaas oo ay ka go'an tahay inuu qarankiisa ka xoreeyo waxa uu ugu yeeray gumaysiga iyo sidoo kale haysashada reer galbeedka. Fariintiisu waxay si weyn ugu dhex hadashay Afrika iyo meelo kale oo caalamka ah, iyadoo taageerayaashiisu ay u arkaan inuu raacayo dariiqii halyeygii Afrika sida Thomas Sankara, oo markaasi ah hogaamiye shuuci ah una dhashay dalka Burkina Faso, marar badanna si weyn ula dagaalami jiray reer galbeedka. Saameynta Traore keenay waa mid weyn, waxaana xitaa maqlay siyaasiyiin iyo qorayaal dalalka Kenya ah, waxa ayna ninkan ku sifeeyeen inuu yahay mid qaaradda wax badan u tari kara. Waxaa lagu soo waramayaa mas'uulkan inuu haatan dalkiisa meel wanaagsan marsiinayo marka laga hadlayo horumarinta iyo ka saarista guud ahaan fikradihii iyo danihii gaarka ah ee reer galbeedka, si gaar ah waddanka Faransiiska. Fariimihiisu waxay ka turjumayaan xilliga aynu ku noolnahay, xilli qaaradda Afrika badi isweydiinayaan xiriirka ay la leeyihiin reer galbeedka iyo sababaha ay saboolnimo weli ugu nool yihiin iyagoo wadamadu yihiin kuwo hodan ah. Kadib markii uu xukunka la wareegay afgambi ahaan sanadkii 2022kii, maamulka Ibrahim Traore waxa uu ka takhalusay xiriirkii uu la lahaa quwadihii hore ee gumaystaha ahaa ee Faransiisku ugu horreeyo, isaga oo doortay xulufaysi xooggan oo uu la yeesho Ruushka, taas oo ka mid ahayd in la geeyo dalkiisa ciidamo Ruush ah oo gaar ah, waxaana uu qaatay siyaasad dhaqaale oo markaasi bidix u janjeerta. Waxa uu ku amray shirkadaha shisheeye inay siiyaan saami gaaraya 15% howlahooda gudaha ah, isla markaana ay xirfadaha u wareejiyaan dadka Burkina Faso u dhashay. Sharcigan waxa uu saameeyay shirkadda Ruushka ee lagu magacaabo Nordgold, taas oo bishii Abriil ee lasoo dhaafay la siiyay rukhsad cusub oo ay ku maalgeliso warshadaha dahabka ee dalkaasi, iyadoo qayb ka ah waxa uu Traore ugu yeero kacdoon lagu hubinayo in Burkina Faso ay ka faa'iideysanayso kheyraadkeeda macdanta. Golaha ciidamada ayaa sidoo kale dhisaya warshad sifeysa dahabka iyo sidoo kale keyd qaran oo dahab ah oo markii ugu horreysay la aasaasayo taariikhda dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha reer galbeedku waxa ay markaasi la kulmayaan caqabado, iyada oo shirkadda laga leeyahay Australia ee lagu magacaabo Saramana Resources ay bilowday dacwad xalin khilaafaad ah dhammaadkii sanadkii 2024kii kadib markii laga qaaday rukhsaddii sahminta guud ahaan. Golaha militariga ayaa sidoo kale qarameeyay laba shirkad macdan oo ay horey markaasi u lahayd shirkad laga diiwaan geliyay London, waxaana bishii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay la wareegaan goobo kale oo macdaneed oo ajnabi uu lahaa. Ibrahim Traore ayaa ahaa qofkii qabsaday dareenka dadweynaha xafladdii caleema saarka ee madaxweynaha Ghana John Mahama bishii Janaayo, markii uu yimid isagoo xiran dhar ciidan iyo sidoo kale bastoolad. Waxaa meesha joogay 21 madaxweyne hore u yimid, balse marka uu Traore uu soo galay goobtii way iftiintay, xitaa ilaaliyayaasha madaxweynaha waxa ay bilaabeen in ay daba ordaan Ibrahim Traore, ayuu yidhi Professor Ingini oo arrintan ka hadlayay. Waxa uu sheegay in Traore uu usoo bandhigay muuqaal gebi ahaanba ka duwan hogaamiyayaasha qaaradda qaarkood, kuwaas oo aan si fiican ula socon karin, balse si xooggan ayuu ugu dheganaa kursiga iyadoo halkaasi ay ka soconayeen doorashooyin musuqmaasuq ah. Calaamad muujinaysa in maamulka ciidan ee Traore oo Ruushka xulafo la ah uu horumar ka sameeyay dhinaca dhaqaalaha ayaa waxaa soo saaray Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyay IMF iyo Bangiga Adduunka, kuwaas oo si guud u muujiyay aragti wanaagsan oo la yimid mas'uulkan. Ma sahlana In la saadaaliyo sida uu ku dambeyn doono mustaqbalka kabtanka da'da yar ee Traore, laakiin isaga iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidamada ee Mali iyo Niger waxay si dhab ah u gilgileen Galbeedka Afrika, iyadoo dalal kale ay ku daydeen labadooda kana dalbanayaan ciidamada Faransiiska in dalkooda isaga baxaan. Guudaan dhegeystayaal, caawa naginta barnaamijka dhacdooyinka wararka ugu dambeeyay Hiiraanweyn iyo ismaqalkan xig nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.